Lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan halkan uga jawaabeynaa su-aalaha walaaluhu ay soo gudbinayeen maalmahan ee la xiriiray barnaamijkii aan wadnay ee Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, Markas Kamaal litanmiyati almacrifa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: wax jir dhiig ka imaada dumarka uurka leh soonka ma jebina? Dhiigga ka imaada dumarka uurka leh soonka ma jebina? Dhiigga haddii aanay gabadhii umul gaarin oo aanay umulin, dhiiggii caadada oo horay u soco jiro sidiisii ah, waqtiyadii ku imaan jirin aanu ahayn, ee wax kale yimid uu yahay, soonka ma jebinayo, soon iyo salaad midna ma diidayo. Waa un shay najaasa oo inay iska mayrto la doonayo oo keliya. Su-aasha xigta waxay leedahay: ma bannaan tahay inaan cuno kaniini joojiyo caadada si aan bisha Ramadaan u wada soomo? Way bannaan tahay, laakiin kuma fiicna, caafimaad ahaan kuma fiicna. Kaniinigaas waxa laga hadhow caado weerar wax lamidana kuu keeno. Haddii laakiin dhiiggii uusan imaan, xukunkiisuna ma imaan, oo xukunku dhiiggu la socda. Qofkuna sida dabiiciga ah Ilaahay u abuuray inuu isaga noolaado ayaa wanaagsan. Su-aasha xigta waxay leedahay: qofkii isaga oo soon lagu leeyahay soonka ku imaaday, fursad uu ku qalleeyo aan helin, maxaa laga rabaa? Fursad uu ku qalleeyo haddaanu helinoo Ramadaankii hore laga soo bilaabay ilaa hadda qofku uu macduur ahaa, cudurdaarku noocu doona ha ahaadee, maalmihii unbaa lagu leeyahay. Markii Ramadaankan la dhaafo kabacdi ee fursad uu helo waa inuu soo qalleeyo. Hadduu fursad helay laakiin uu ku qallay isagu ka soo gudbay, maalmihiina waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay. Maalin walba nuskilo beriisa waa inuu raaciyo. Gabadhii soon badan lagu yeeshay ilaa 5 bilood, mana ay ahayn mid jaqsiinaysa, marna mid xaamila, yacni marna kolley xaamila ayaad uur bay lahayd, marna ilmo ayay nuujinaysa. Marka sanado badan baa lagu yeesho, wayna dhacdaa gabadha sidaasoo kale ee Ramadaan markuu yimaado marna xaamilo ah oo uur leh, marna ilmo nuujinaysa, kabacdiina ilaa Ramadaan kale laga gaaro laga yaabo inay ama uurkaa leeda ama ilmihi ay nuujinayso. Waxa un lagu leeyahay maalmaha waa deyn lagu leeyahay. Markay fursad hesho ayay soo qallayn doontaa. Su-aasha xigta waxay leedahay: aayad Qur'aan ah oo duco ah haddaad ku ducaysatid adigoo erey ka mid ah ka beddelaysid duco ahaan ula jeedo, dembi miyaa kaa soo gaaray? Qur-aanka sidiisa waa inaad u akhriso. Haddiiba Qur-aan inuu yahay aad u niyeysan tahay, waa inaad sidiisa u akhriso. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab nar oo kale mathalan. Haddii laakiin ducada aad macnaheeda inaad soo qaadato aad rabto, alfaadii wax inaad ka bedesho, mushkilad ma laha. Markaas waxaad akhrinaysaana Qur-aan ma noqonayo. Alfaadii Qur-aanka waxun ka mid haddaad soo qaadato, wax kale aad ku darto ama aad ka bedesho, Qur-aan ahaan u niyeysan maysid. Qur-aan haddaad u niyeysanayso waa inuu noqdo sidii u ahaa. Kitaabka Qur-aanka ma qaadi kartaa adigoo maro isticmaalaysid? Qofkii isagoo aan daahir ahayn oo aan weyse qabin, ama gabadhii caado qabta, ama janaabo qofkii uu qabo, kitaabka Qur-aanka inuu taabto, inuu qaado midna looma ogolo. Ama maraha iska xiji ama yaanu iska xijin, gebi ahaanba looma ogolo. Kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa ma qaadi kartaa oo tafsiirka ma ka diyaarin kartaa adigoo gacantaada? Kitaabka tafsiirka waa la qaadi karaa isagoo, mushkilad ma laha. Adoo taabanaya xataa taabashadiisa lama diidana, qaadidiisana lama diidana, tafsiir hadduu yahay ee aanu Qur-aankii ahayn, Qur-aankii khaalis aanu ahayn. Qof soon lagu lahaa soonkii kale ku soo galay, kii saddexaadna u soo geli rabo, soonka iyo badarka imisa u bixina? Qofka haddii soonkan Ramadaankan maalmo looga yeesho, waxa waajib ku ah inuu soo qallayo Ramadaanka kale intaan la gaarin. Fursad baad u helay. Haddii la gaaro Ramadaankii kale adigoo weli aan qallayn kii hore wixii lagaaga lahaa, waa dembawda. Taa waa inaad ogaato, dembi baad ku dhacday. Waa inaad marka toobad keento, Allah subxaana wa tacala aad u toobad keento. Maalmihii lagugu lahaana waa sidoodii, waa lagugu leeyahay, fidyana waa lagugu yeelanaya, oo maalin walba nuskiilo beriisa inaad raaciso ayaa waajib kugu noqonaysa. Dad ayaa jamaaco salaad ku tukanayay, imaamay lahaayeen. Kadib imaamkii oo salaan naqsanin ayuu qof dadkii ka mid ah salaam naqsaday oo salaaddii ka baxay. Markaas kadib ayuuna ogaaday in weli salaaddii lagu jiro. Muxuu samaynaa?
Wuxuu samaynayaa salaaddii buu ku jiraa qofkaas, waxaa ka dhacnay sahwi weeyaan, sahwana imaamkaa ka qaadaya. Imaamku markuu salaamo naqsado ayuu la salaamo naqsanaya, salaaddii kama aanu bixin xaqiiqatan. Haddaad sujuud inaad ka tagtay ka shakisay oo faatixadii aad akhrisay, maxaa samaynay? Ma sujuuddii aad u soo laabane mise ragcadaas ku soo celine? Sidoo kale haddaad inaad rukun ka soo tagtay ku shakiso, aad u badinayso inaad rukunkaas la timid oo hadda hilmaamsan tahay, maxaa laga rabaa? Qofka hadduu ku shakiyo salaaddii dhexdeeda rukni inuu ka tegey, sujuuddii ama qiraa'adii iyo wixii la mid ah, waa inuu u laabto uu la yimaado. Adigoo taagan waad ku shakisay, ma hal mar baad sujuudda mase labo? Waa inaad hadda fadhiisato oo aad sujuuddo, kabacdi aad soo istaagto. Waxaad ku shakisay faatixadii inaad akhrisay, waa inaad akhriso, waajib weeyaan. Su-aasha xigta waxay leedahay, soonka ma jabiyaa dawada neefta oo la isku buufinayo? Way jebisaa dawadan neeftu. Waxay leedahay qoyaan biyo ayaa ku jira. Marka qoyaankaas buufiska qofka haddii uu laqo, qof wuxuu noqonayaa biyo laqay. Qofka marka sidaasoo kale hadduu u xanuunsan yahay oo dawadaas la-aanteed aanu joogi karin maalinkii, inuu afuraa way u bannaan tahay oo dawadaas uu isticmaalo iyo wixii kale qof afuran uu isticmaali lahaa. Haddii fursad uu helayna wuu soo qallayn doonaa. Soonka 3 maalin ee kafaaratu yamiinka ah, ma waxaa shardi ah in saddexda maalin isku xigxigaan ama 3 maalin oo kala duwan ayaa la soomi karaa? Horta mid waa in la ogaado, kafaarada dhaartu soonka ma bilaabato. Soomaaliya taa way ku qaldan tahay. 3 maalmood ma soomi karo unbay leeyihiin, oo waxay u maleeyaan qofka haddii wuxuu ka dhaartay uu samayn waayo soon in lagu leeyahay. Soonka waxaa ka horeeya itcaamu 10 masaakiina aw kiswatuhum, 10 miskiin inaad quudiso ama aad dhar siiso. Taas marka aadan awoodin ayaad u gudbi kartaa soonkii. Soonkaa haddii aad u gudubtana oo aadan awoodin, waxaa ka horeeya, shardi maa in laysku xiriiriyo. In laysku xiriiriyo way fiican tahay, laakiin 3 maalmood oo kala duwan waad ka dhigi kartaa. Ilaahay ballan aad ka qaaday haddii jirto, hadday jirto, ma ka laaban kartaa adigoo ka toobad keenayo ballantaas, mise inaad fuliso ayaa waajib ah? Wixii ballanta aad ku gashay ayay u laabanaysaa. Qofka nadar baa la yidhahdaa ballanta Ilahay uu la galo. Marka waxa aad nadartay, markaad nadaraysay laftirkeeda, ma arrin aad ula jeedaya Ilahay inaad ku caabuddo, mase waa arrin aad wax isaga celinaysa? Oo matala waxaas haddaan sameeyo ballan Ilahay waxaan ugu galay sidaa iyo sidaa, ama haddaanan samayn waxaan ballan ugu galay sidaa iyo sidaa. Taa aad wax isaga celinayso ama aad wax isugu boorinayso waa dhaartii oo kale xukunkeeda ayay leedahay. Wixii inaad samayso, haddaad samayn weysana kafaaradii dhaarta oo kale ayaad la imaanaysa. Shay Ilaahay aad ku caabudayso hadduu ahaana, waa sidaad u ballan qaatay oo waxaad tiri waxaa Ilaahay ballan kula galay isniin walba inaad soomo mathalan. Isniin walba inaad soontaa waajib weya, marka kama bixi kartid. Gabadha marka la dhahayo maxram la'aan ma safri karto, safarkaas xad miyuu leeyahay mise safar walbo oo ay gelayso, ha yaraado ama ha dheeraado, waa laga rabaa? Waa safarka, safar oo dhan ba asal ahaan soo gelay, laakiin wixii safar la dhihi karo, wixii safar la dhihi karo weeyaan, waana wixii khatar ay ka imaan karto sida badan. Marka safarkii salaada lagu gaabi jiray iyo wixii la mid ah looma ogola. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi xalaal uma aha, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira ilaa wamacaha duu maxrim. An tusaafira 3 ayaam baa xadiis qaar ku jirtay, an tusaafira yowman waleyla baa ku jirtay, an tusaafira oo sidaa u idlaaqana way ku jirtaa. Marka safar oo dhan inay iska ilaaliso ayaa wanaagsan maxram la'aan. Midkay ku dambaabaysaana waa safarkii dheera ee salaada lagu gaabin lahaa. Qofkii isagoo soon qallo ah sooman isdhaho iska fur soonka, haddana ka laabto, go'aansado inuu soonka iska dhammaysto, muxuu xukunkiisu noqonaya? Go'aankaas waxba ma keenayo haddaanu si toosa u afurin. Niyeysiga uu niyeystay inuu afuraa soonkii ka burin maayo insha Allah. Sheekh, anoo sooman haddii uu dhiig sanka iga imaado, weliba ah mid badan, muu iga jabayaa? Sababtoo ah dhiigu in badan waan isku arkay isagoo iga soo dareeraya. Sangorarka sanka dhiigga ka imaanaya ama jirka meel kale ka yimaadaba soonka ma buriyo. Dhiig jirkaaga ka yimid soonku kuma buro. Gabadhu iyadoo og in berri oo kale ay ku imaan karto caadadii, haddii ay cunto Dawooyinkan dhiigga joojiya kadibna wax dhiiga imaan waayo, ma soomi kartaa? Way soomaysaa, soonkuna uu ka ansaxaya haddii dhiigga aanu imaan. Salaadii cishaa'iga baa iga tagtay, kadibna masaajidka ayaan soo galay iyadoo lagu jiro taraawiixda, ma ku xiran karaa jamaaca? Waad ku xiran kartaa. Marka iyagu markay salaamo naqsadaan labada ragco, adiga ma salaamo naqsanid, waad istaagaysaa, labadii kalaad ku daraysaa, way bannaan tahay. Khilaafna wuu ku jiraa culummadu, inaad iska dayso keliga aad tukato ama dad kaloo sidaa oo kale cishi uu ka taga aad raadsato ayaa ka wanaagsan, laakiin haddaad la tukato sidaa way ka ansaxaysaa. Anigoo ogeyn ayaan soo galay masaajid salaada socoto inay tahay cishaa'i iyo inay tahay taraawiix. Anna waxaan moodayey jamacan hadda socda inuu cishaa'i yahay, laakiin waa taraawiix. Maan ka goosanayaa maadaama ay kala yihiin sunno iyo waajib? Haddaad ku xiratay waxba hadda ka goosan, labada ragco markii iyagu ay dhammaystaan waad istaagaysaa oo labadii kale aad dhammaystiranaysaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, warshad ayaa qof kula heshiisay inay alaabta warshadaas ugu raadsho macaamiil, iyaguna waxay dhaheen qof walba ood noo keentid waxaan kaa siinaynaa commission khidmo. Dhanka kale Soomaaliya waxaa macruuf ka ah markaad dibadda aad qof uga adeegaysid in khidmad ganacsaduhu isna ku siiyo. Marka diintu maxay ka qabtaa khidmaddaas qofka labada dhinac uu ka qaadanayo? Horta hal shaqo laba dhinac inaad wax uga qaata ma banaano. Shaqadaad qabanayso haddaad qof wax uga qaadatay, qoladaas ayaa kaa gadatay shaqadan. Shay aad qof ka gadana qof kale kama gadi kartid, adigoo gurigan laba qofood ka gadaday oo kale ayay noqonaysaa. Shaqada aad qabanayso haddii ay xadidan tahay ama yaanayba xadidnaana waxa lagu siinaya ay xadidan yihiin, lacagtaasi xalaal way noqon kartaa. Laakiin in lagu yidhaahdo dadkeen wixii aad keento boqolkiiba intaas baad ku leedahay, sax ma ah, sax ma noqonayso. Lacag xadidan waa in la sheego, boqolkiiba intaas ma ah. $100 baad leedahay saddex qof markaad keento mathalan, ama 10 qof markaad keento 200 baad leedahay. Lacag xadidan waa inay noqoto. Kan isaga laftirkiisu shaqada kuu diraya ee ganacsadaha ah, mathalan shirkad inaad uga soo adeegto ama inaad macluumaad uga keento iyo wixii la mid ah, shaqada uu kuu diranayo wax la yaqaano waa inay noqoto. Waxa uu ku siinayna waa inay wax xadidan noqdaan. Waxbaan ku sii doonaa ama faa'iidan kale wax kaa sii doonaa ma ansaxayso. Su-aasha xigta waxay leedahay, 8 sano gabar maalmihii ramadaanka looga lahaa aan qalaynin ee ramadaanka kadib rabta inay wada soonto, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Horta Ilaahay u toobad keento. 8daas sano hadday fursad ay ku qalaysa helaysay, dembi weyn bay ku jirtaa, oo mar walbo ay dib dhigaysay way ku dambaabaysay. Haddana waajib bay ku tahay inay soo qalayso ramadaanka kadib, inay soo qalayso fursadba hadday haysato. Fidyana way raacinaysaa. Maalin walba oo inay soonto fursad ay u hesho dib ay u dhigto, fidye ayaa la socota. Nuskiilo bariisa ugu yaraan waa inay la socoto. Ninka bisha Ramadaan jamaaca reerkiisa, jaamaca reerkiisa, naagta haweenta iyadana ma laga rabaa kafaaro? Madhabka alimaam Shaafici wuxuu yihi kafaarada ninkaa laga rabaa, gabadha lagama rabo. Nabiguna sal Allahu alay wasalam ninka ayuu ku waajibiyey, gabadha kuma uusan waajibin. Waxaan ahay dhalinyaro, dhib waxaan ku qabaa waswaas dhanka niyadda marka salaada soonqaadka wax kastoo ma jirto hab waswaaska looga hortago iyo soonka niyaddiisu ma hal jeer mise habeen kasta? Soonka niyadiisu waa habeen kasta, habeen walba waa cibaado gooniya. Waswaaskana qofku wuxuu uga hortegi karaa marka koowaad Ilaahay inuu maaragtay tala saarto, Ilahay uu baryo inuu waswaaska ka qaado. Waswaasku waa shaydaan ayaa maaragtay ku waswaasinaya. Marka labaadna qofku inuu fahmo waxa laga rabo. Waxa lagaa rabaa maxay yihiin? Niyada lagaa raba waa maxay? Niyada lagaa rabaa waa inaad niyeysato berri oo Ramadaan inaad soomayso bes. Intaan qalbigaada geliso, berri oo Ramadaan ah waan soomaya. Inta haddaad tiraahdo way dhammaatay niyadii, intaasun bay ku agtay. Waxyaalaha kale adigu kusii daraad is leedahay maya ma aadan hubin iyo waxaa kaloo dhan waad iska daynaysaa. Haddii qalbiga inaad ka tira aad uga shakanayso, afka uga dhawaaq, berri oo Ramadaana anigu waan soomayaa, khalaas. Mar haddaad afka uga dhawaaqday waad maqlayso waxaad ku hadlaysana waad niyeysatay. Intaasunbaa markaad uga bixi kartaa insha Allahu tacaala. Qof sakaraad ah hadduu soo ku soo galo, soon ku soo galo, maxaa lagu leeyahay?
Hadda ogaal aan lahayn qofkaasi xitaa cunto iyo biyo toona maka ma isticmaali karo. Qofka haddii caqligiisii uu baaqi yahay, caqligiisii haddii uu baaqi yahay laakiin awooddiisi ay maqan tahay, awood dambe inuu yeeshan aan la rajaynin, fidya laga bixinayo. Haddii laakiin caqligiisuba aanu joogin, soon laguma laha, fidyana laguma laha, hadda inuu soomo inuu soo qalay midna laguma laha. Haddii uu ninka xaaskiisa ku arko gogol dhaaf, afar markhaatina uusan haynin, laakiin uu ka hayo caddayn darteed, afarta markhaati ma laga maarmi karaa? Mise waa shardi? Waa shardi weeyaan. Afar markhaati oo rag ah waa in la helo, oo ma aha waa meeshaas baan ku aragnay wax lamid ah shaqadii bidabt iyadoo socota yaan aragnay leh, shaqadii oo socota jimaacii annaga arkayna waa inay yidhahdaan. Afar markhaati oo sidaa haddaan la helin kuma bannaana inaad zina ku sheegto. Haddii kale waa adiga laftirkaaga ayaa xadulqadaf lagugu oogi doonaa, ilaa licaanad la timaado maahan. Marka markhaatiga lagama maarmi karo, waana shay sharcigu ugu talagalay dadka sharaftooda in lagu ilaaliyo. Haddii marka adiga xumaan aad ku aragtay ama aad ku malaynayso, Ilaahay kuguma waajib inaad hayso, waad iska dalaaqi kartaa, nabad baad ku kala tegi kartaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, salaada habeenkii Ramadaanta qofku muxuu niyeysanayaa? Ma taraawiix mise qiyaamuleyl mise witir? Qaybna waa taraawiix salaada la tukado Ramadaanka, qaybna waa witir. Inta ragcaadka hore ee sideedda hore ama 20-ka hore wuxuu u niyeysanayaa taraawiix. Qaybta dambe witirka ahna waa la yaqaanaa, witir buu u niyeysanaya. Labada qaybood ayuu u kala niyeysanaya. In masjid jamaaca uu ku tukado iyo inuu gurigiisa ku tukado oo qur-aanka isagu akhristo, kee ayaa u fadli badan? Wax waayihii hore, zamaankii hore, dadkii hore suubanaa, salafkii saalix ah, qaar badan oo ka mid waxay dhihi jireen qofku keligii inuu tukadaa u fadli badan. Laakiin innaga naga hadlimay, waxay ka hadlayeen qof markuu keligiis tukanayo salaadiisu ay ka fiican tahay markuu dadka la tukanayo. Qofkaas marka keligiis inuu tukadaa u fiican, oo marka qur-aanka siduu u tukanayo, siduu u dheeraynayo salaadiisii, jamaacada isagaba ka fiican. Innagu laakiin hadda bilcakis wey sida badan, qof walbaa naftiisu waa ogyahay. Jamaacada inaad la tukato ayaa salaadaada ku fiicnaanaysa. Haddaad keligaa tuko istiraado, inaad yar boobsiiso ama waswaas uu ku galo iyo caajis iyo wax kale iyo way kaa kharimaysaa. Marka haddii dadka salaada ay tukanayaan mid ka fiican aad tukanayso, keligaa tuko. Haddii kalena midda jamaca isku adkay. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami ashaata alqaasiya. Bahalku ariga wuxuu ka cunaa neefka gooni u baxa. Hadda innaga midaan haysatana waa sida bahalo badan, shayaadiintu way naga adag yihiin. Naf iyo shaydaan baa, xataa shaydaanka haddii la xiro bisha Ramadaan, naftii baa naga adag. Marka dadka inaad ku dhex jirto oo aad isku celiso oo yar dulqaada aad istiraado, taasaa kuu ron. Markaad keligaa guriga tegi lahdo, naftu ay ka adkaan lahayd. Qofkii raba inuu 11 ragcadood tukado, maxaa u fadli badan inuu niyeysto? Ka warna se hadduu sideedana taraawiix tukado, saddexna witir? Waaba sidaba, sideedana wuxuu u niyeysanayaa taraawiix, saddexdana wuxuu u niyeysanayaa witir. Su-aasha xigta waxay leedahay, haddii aan Soomaaliya joogno, xilliga saxda oo ay suxuurtu ay ku eg tahay waa xilligee? Suxuurtu waxay ku eg tahay salaada subax dhalashadeedu waxay ka horeeya. Marka xilli gooniya daqiiqad sharcigu uu xadiday ma jirto. Waxay ku xiran tahay fajarka, salaada subax adinkeeda rasmiga ah ayay ku xiran tahay. Taasna magaalada laftirkeeda maalmaheedu ku kala duwan yihiin, oo bisha awalkeeda iyo akhirkeeda waxaa laga yaabaa halka magaalo inay kala duwanaadaan, magaalooyinkuna way ku kala duwanaanay isagoo hal wadan ama hal gobol la wada joogo. Marka salaadii subax way dhalatay marka la yiraahdo, suxuurtii way dhammaatay. Intii ka horeysana qof waa wax lagu suxuuran karaa. Su-aasha xigta waxay leedahay, xilliga afurka masaajidyada badankooda iyadoo waqtiga aadaanka la gaarin oo weliba qoraxdii si fiican u dhicin ayay adimaan. Marka afurka dedejina waa laga rabaa, marka ruuxa muxuu samaynaya? Si fiican u dhicin macnidu waa maxay? Way dhacday bay qofku kale isaga laftirkiisu ula jeedaa. Marka si fiican u dhicin, mugdi ma noqon buu kale ka wadaa. Afurka markaad afuraysaa, qoraxda wareegeedu markuu qarsoomo weeyaan, walow iftiin badan ba ha jiro. Qoraxda wareegeedii godkii inuu galay markaad aragto, iftiin badan ba ha jire, markaasaad afuraysaa. Afurkii marka adigoo aan hubsan Ama dhanni khaalib aysan noqon qoraxdii wareegeedu inuu qarsoomay, taa marka ma dedejinaysid. Adigu og inay soo jeedana ma afuraysid. Mar haddii aad hubsato in godkii wareegii qoraxda uu galana, dib usii dhigi maysid, isla markaa in afurta ayaa wanaagsan. Afurka marka la dedejinaya waxaa loola jeedaa qoraxdii way dhacday, walow iftiin badan baa jiro. Ruux soonka hore soonkii hore maalmo looga leeyahay ee soonkan ku imaaday muxuu samaynaya? Dhowr jeer bayna soo martay su-aasha. Maalmihii lagu lahaa waa sidoodii, deyn baa loogu leeyahay. Fursad uu ku qallaya haddaanu helina macduur u ahaa, wax kale laguma laha. Laakiin fursad haddii uu lahaa oo fursad uu ku qallayo uu helay, waxaa lagu yeelanaya fidyo. Maalin walba nuskiilo beriis inuu raaciyo ayaa waajib ku noqonaysa. Ani shaksi ahaan waxaan ku dhibanahay xaakada oo subaxii hore dhuunta waxaako oo kale ayaa igaga dhegan. Marka marar qaar xoog ayaan kusoo fujiyaa anigoo isleh ha dhunjin, ha laqin, si soonkaada aan waxu yeelin. Marka mararka qaarna markay soo fuqdo si aan ku talagal ahayn ayay gudaha u aadaa. Xaakada qofku isagoo awoodi kara waa inaanu laqin, taasunbaa laga doonaya. Isagoo awooda inuu tufo waa inuusan laqin. Laakiin adigoo aan ogeyn ama adigoo iska tufle hadday kugu fakato, waxba laguma haysto, waxba laguma haysto. Si toosa adoo tufi kara haddii aad laqdo, soonkuu kaa buraya. Su-aasha xigta waxay leedahay, madarase aan maamule ka ahay, lacag xaflad aan aruurinayay ayaa inta aan aruuriska ku jiray ayaa ganacsi geliyey, lacag ayaan ka faa'iiday. Lacagta madarasada waan soo celiyey, lacagta ka faa'iidayna xaaraan miyay igu noqonaysaa? Madrasada adaa maamulo ka ah, sida qofku yiri maamulo ayaan ka ahay. Marka madrasada isaga lacagtan soo xarootay waa lacag isaga la siiyo, shaqo looga rabay, shaqa inuu ku qabto ayaa looga rabay. Lacagta marka isagaa leh, dadkuna shaqadii inuu qabto ayay ka doonayaan. Madrasadu lacag adiga kugu yeelamayso, maamulihii haddaad tahay adaaba iska leh, soo ma? Haddii aduu madrasada aadan lahayn, dad kale ay leeyihin, shaqaale aad ka ahayd ee soo aruuri lagu yirina, inaad sidaa ugu ganacsataa xaaraan bay ka ahay. Oo dadkii lacagta lahaa oo maamulka ahaa waa inaad lacagta iyo wixii aad ka faa'iidaba iyaga aad ku wareejiso. Sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.